Iyadoo dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku koray, qaarna ku dhashay, ay horumaro ka gaareen noloshooda, ayaa haddana qaar ka mid ah waxaa ku teedan darbiyo aada u waaweyn oo u baahan in laga gudbo. Cabdisamad Yuusuf Fardaale oo loo yaqaana AJ waa garyaqaan Soomaaliyeed oo bartay qawaaniinta dhexdhexaadinta khilaafka ka baxsan maxkamadaha dowladda. Wuxuu si gaara ugu takhasusay xalinta khilaafaadka ka dhasha heshiisyada caalamiga ah ee dowladuhu dhinaca ka yihiin.
Cabdisamed waa nin, maxaa yidhahdaa, soo bartay sharciga dhinaca Maraykanka. Maxaa yidhahdaa, specializationkaygana waxaa weeye ADR waxa la yidhaahdo, dadka kala saarinta iyo dhexdhexaadinka. Kala saarintana waxaa weeye wax ku saabsan private adjudication oo ahayn wax dowlad ku jirin. So markii tusaale ahaan dowlad isqabsadaan, Jabuuti oo kale iyo Emirates markii isqabsadeen, DP Worldka shirkadda, I mean dekedda, labada dowlad dowladee la isticmaalayaa sharcigiisa soo galayso meesha soomaha. So markii saas waxaasoo kale soo gasho, waxay sameeyaan arbitration clause bay iska saxeexaan. Arbitrationkana maxay ka decide garaynayaan meesha la geenayo. For example, tusaale ahaan maxaa la geen karaa ICC-ga, France, Paris. Maxaa la geen karaa, maxaa yidhahdaa, LCIA-ga, which is in London. So kuwa Djibouti specifically, gaar ahaan markii la fiiriyo, London ku heshiiyeen. So markaas arbitrationka centerkaas baa dhadhexaadiyey, markaas kala saaray, amarkana soo dejiyey. So maxaa la yidhahdaa, anigana dhinacaas baa focuskeeda yahay.
Cabdisamad ayaa tartankii 13aad ee sanadlaha wuxuu ka galay kaalinta saddexaad, kaas oo ay qabato sharci yaqaanada shuruucda ganacsiga, ayna u qabato sanad kasta dhexdhexaadiyayaasha adduunka, isaga iyo ardo kale oo matalaya dalka Maraykanka. Waa arrin xilligan lagu jiro baahi weyn looga qabo dalkeena Soomaaliya oo hadda soo kabanaya dhibaatooyinkii in badan ragaadiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ku guulaysatay barnaamijka deyn cafinta, iyadoo qaar ka mid ah dowladaha caalamka ay ku dhawaaqeen inay Soomaaliya kusoo laabatay saaxadda horumarka. Ayaa haddana waxaa muuqda fursado maalgashi iyo shirkado dhowaan dalkeena miidu dhex jiifta u baritami doona, taasoo dhallinyarada Soomaaliyeed ee garyaqaan Cabdisamad uu ka mid yahay fursada u abuuri doonta.
La yidhahdo New York Convention oo Soomaaliya ka tirsaneen oo la sameeyey 1958, markaasna came into force in 1959, oo ah markii arbitrations la sameeyo, oo siyaan kuu dhahay Jabuuti iyo Emiraatski markii isku dhaceen, arbitration isla aadeen. Arbitrationka labadaa dowlad haddii New York Conventionka ka tirsan yihiin, waa qasab intii go-aanka la gaaray oo maxkamaddaa gaartay intii raacaan. Soomaaliya hadda oo kale ma ka tirsana. So argument haddii qof isku dhacaan, dowlad isku dhacaan, arbitration jiro, argument wii haysataa oo dhahaan annaga ma aqbaleyno because annaga dowladeyna ma ka tirsana treatygaas. Laakiin abaab weyn manoo fureyso.
Garyaqaan Cabdisamad ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya dhinac ka noqoto heshiiska caalamiga ah ee 1958-dii lagu saxiixay magaalada New York ee loo yaqaana New York Convention, ee ku saabsan dhinacyadu markii ay heshiis gaalaan ogolaanaya inay khilaafkooda xalistaan.
Waddankeena intii la maal la geliyo oo kale oo la rabiyo intii la dhiso, investmentsa loo baahan yahay. So tusaale ahaan hadda dowladdii waxaa World Bank debtkay haysatay waa loo cafiyey, soo maha? Waa ku guuleysteen, maasha Allah. Laakiin haddii la rabiyo inta la ballaariyo investmentka ka dhici karo Soomaaliya, wax fiicanay noqon lahayd intii New York Conventionka la sign gareeyo, because maxay tusi lahayd caalamka iyo corporationka intay yihiin dowlad aqbaleyso sharciga markii laisku dhaco, haddii maxkamad laisla aado oo arbitration ah oo Soomaaliya ku taa Soomaaliya ku taalin, kala bixi, kala saari karo oo markaana maxaa la yidhaahdaa, ay aqbali doonaan.
Cabdisamed ayaa xubin ka noqday ururka dhexdhexaadiyaasha Ameerika, guddigaas oo jaamacadaha laga barto dhexdhexaadinta khilaafaadka ka dhex dhasha ganacsatada iyo maalgeliyayaasha.
Waxaa kala jirtana waxaa weeye the Singapore Convention wax la yidhaahdo oo it's protects mediation. Wax mar dhow la sameeyey waaye 2018ka, oo badanaa dowladyaasha wax yar dowlad badan ma soo dhexgalin, laakiin dowladyaal baa agree gareeyey, forcena way soo gashay. Haddii la fiiriyo conventionkaas, maxaa weeye convention? Markuu laba dowladyaal oo laba dowladyaal markay wax ku heshiiyaan oo dhahaan labadeena baa iska dhexdhexaadeyneyno or mediate gareyneyno, markii haddii waxaasoo kale ku heshiiyaan oo waraaqad ka dhexeyso, Markaasna maxaa dhacaysa intii maxkamad isla aadi karin.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota.